Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabana maxaa laga bar toddobaadkii 28aad kulamadii la ciyaaray Italian Serie A-da. Waxaa la bilaabay 4-tii Maarso, Jimco. Kulankii ugu horeeyay Inter Milan waxay 5 gool 0 kaga badiyeen Salernitana, iyadoo dabcan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez saddex li ama hat-trick ku tuurtay. Inter Milan waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhan u suura gashay hal naadi inay dabcan 10 gool ka dhaliyaan Italian Serie A hal season iska hor imaadaan, sidoo kalena aanan shabaqooda la gaarin, maadaama labada lug ee Salernitana kaga badiyeen min 5 gool 0. Isku darka labada lugna waxay ku badiyeen 10 gool 0. Hadda ka hor Fiorentina dabcan sidaas sameeyeen, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka 1958-59, isku darka labada lug oo 10 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Torino. Mar waxay kaga badiyeen 6 gool 0, marna waxay kaga badiyeen 4 gool 0. Kulamadii sabdiga la ciyaar markii aan fiirno, Udinese waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Sampdoria. Ciyaartan ciwaanka laga diiwaangeliyay waxay tahay saddexda gool iska dhaliyay waxaa dabcan dhashay ciyaarta markay maray 13-ka daqiiqo ugu horeysay. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badan xilli ciyaareedka Italian Serie A iska dhasho. Tani waxaa dib loogu laabanaya markii la fiirsho 23-kii October 2021, ciyaar dhexmar Salernitana Empoli, oo dabcan 13-ka daqiiqo ugu horeysay saddex gool iyo ka badan labada koox oo iska dhaliyeen. Dhinaca kale, Roma waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Atalanta. Naadiga Roma waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo toddobada kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen guuldarro aysan la kulmin, afar guul iyo saddex barbardhac. Waa bandhigooda ugu fiican tan iyo November 2020, markaasuu dabcan hogaaminaya Paulo Fonseca oo toddoba kulan unbeaten horyaalka noqdeen. Sidoo kalena Tammy Abraham goolku dhaliyay waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan sideed kulan oo kala duwan Italian Serie A gool ku daafura. Ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga goolasha ugu badan ku daafuro, wuxuuna dabcan ka saameyn batay Giovanni Simeone oo toddoba kulan isagana sidaas sameeyay, goolal kala duwan ku daafuray. Dhinaca kale, sabdigii kulankii ugu dambeeyay Lazio 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Cagliari. Ciwaankana waxaa qaad Ciro Immobile oo shabaqa gaaray, wuxuu barbaray Silvio Piola oo taariikhaan ah kooxda Lazio kan ugu goolasha badan Italian Serie A. Hadda waxay wadaagaan min 143 gool. Kulamadii Axadda la ciyaaray 6-da Maarso, kulankii ugu horeeyay Genoa Empoli waxay kula tageen barbardhac 0-0. Kooxda Genoa xilli ciyaareedkan waxay marayaan 14 kulan oo kala duwan oo aysan dabcan shabaqa gaarin horyaalka Talyaaniga. Kaliya waxaa ka badan markii la fiiriyo horyaal Yurub ugu caansan kooxda Norwich oo 16 kulan oo kala duwan English Premier League shabaqa aanan gaarin. Dhinaca kale, Bologna iyo Torino ayagana waxay kula tageen barbardhac 0-0, halka Venezia Sassuolo markii la fiirso Sassuolo ay ku badiyeen 4 gool iyo 1. Ciwaankana waxaa qaatay wiilka lagu magacaabay Giacomo Raspadori oo shabaqa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan waxaa la heli karaa kaliya laba wiil oo dhasheen wixii ka dambeeyay 2000 u suura gashay sideed gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Mid waa dabcan ninkan ka sheekeena, ninka lagu magacaabay Giacomo Raspadori oo sideed gool shabaqa gaarsiiyey Italian Serie A. Kan kalena waa Vinicius Junior oo ciyaaray Madrid Liga Spain ka soo muuqdo, 10 gool iyo ka badan ka tilaabay. Fiorentina haddaan fiirin, Hellas Verona waxay u kala tageen barbardhac 1-1. Saaxiibada qiimaha badan, Verona looguma geli kara, sababtoo eed waxay haystaan saddex ciyaartooy xilli ciyaareedkan u suura gashay 10 gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan Italian Serie A. Ciyaartooydaas waxay kala yihiin Caprari oo 10 gool dhashay, Barak oo 10 gool dhashay iyo Giovanni Simeone 15 gool dhashay. Halka markii la fiiriyo Yurubta inteeda kaleeta laga heli karo Liverpool oo keliya oo ayagana haystaan saddex ciyaartooy kala duwan u suura gashay min 10 gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan. Waa Saalax oo 19 gool dhashay, Jota iyo Mane dabcan min 12 gool shabaq gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Juventus iyo Spezia 1 gool waxaa ku badisay Juventus, waxaa go'aamiyay Alvaro Morata, laakiin ciwaankan wanaagsaneyn waxaa loo diiwaangeliyey Dusan Vlahovic oo kulankan hal darba xitaa goosha Spezia ku aadan. Waa markii ugu horeysay loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan weeraryahankan wax darba inuu saradin Serie A Talyaaniga oo dabcan goosha uusan ku aadin 26 kulan uu sii maraayo. Kulankii ugu dambeeyay AC Milan waxay safar kaga soo badiyeen Napoli, big matchka xiisaha badnaa hogaanka la isku haysto, waxaana go'aamiyey Olivier Giroud. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedkan u suura gashay kooxaha Inter iyo soo kale Napoli oo safka hor horyaalka joogaan shabaqood inuu gaaro. Waxaa dabcan sidoo kale sameeyeen ciyaartooyda kale ee Ruslan Malinovskyi oo ciyaaray kooxda Atalanta iyo Gianluca Scamacca. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana Milan waxay u tahay haatan dabcan laba jeer oo isku xigtay kusoo badanaya safar intay aadan dhankaas iyo dabcan garoonka loo yaqaano Stadio Maradona ama dabcan hala dhaho garoonkii caanka San Paolo tan iyo sanadii 1981-dii. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A toddobaadkii 28. Hogaanka waxaa kusoo laabteen kooxda AC Milan kadib markii ay Napoli ka badiyeen, 60 dhibcood ilaa 28 kulan ciyaareen, sidoo kale 25 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan afar guuldara ku dhacday. Inter Milan kaalinta labaad ku jiraan, waxay leeyihiin 58 dhibcood, 27 kulan ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan, 38 goolna banaanka u taala, saddex guuldarna xilli ciyaareedkan way ku dhacday. Napoli saddexaad ay u dhaceen, 57 dhibcood ay leeyihiin, 28 kulan ciyaareen, sidoo kale 29 goola banaanka u taalo, shan guul daran ay ku dhacday. Juventus waxay ku jiraan kaalinta afaraad, 53 dhibcood ay leeyihiin, 17 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday shan guul daro, 28 kulan ciyaaran. Roma shanaad ay imaadeen, waxay dabcan leeyihiin 47 dhibcood, 12 goola banaanka u taalo. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday sagaal guul darro, sidoo kalena 28 kulan ciyaareen. Dhinaca kale, Atalanta waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 47 dhibcood. Lazio waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Ogaadana Atalanta kulan ayay gacanta ku haystaan. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya markii aan fiirino, Venezia waxay ku jiraan 18aad, 22 dhibcood ay leeyihiin, 26 gool lagu leeyahay, 27 kulan ay ciyaareen. Genoa waxay ku jiraan 19aad, 18 dhibcood ay leeyihiin, 25 gool lagu leeyahay, 28 kulan la ciyaareen. Salernitana waxay ku jiraan 20aad, 15 dhibcood ay leeyihiin, 41 gool lagu leeyahay, 26 kulan la ciyaareen, laba kulan ay gacanta ku haystaan. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey. Goolasha horyaalka waxaa ugu badan Inter, waxay shabaqa gaarsiiyeen 60 gool. Lazio waxay dhaliyeen 57 gool. Milan waxay dhaliyeen 54 gool. Verona waxay dhaliyeen 53 gool. Atalanta waxay shabaqa gaarsiiyeen 50 gool. Napoli iyo Sassuolo waxay dhaliyeen 49 gool. Roma iyo Fiorentina waxay dhaliyeen 46 gool. Juventus waxay shabaqa gaarsiiyeen 42 gool. Empoli waxay shabaqa gaarsiiyeen 40 gool. Sampdoria waxay dhaliyeen 36 gool. Dhinaca baaska markii aan fiirin, waxaa ugu sareysa Napoli, waxay sameeyeen 14,301 baas oo dhameystiran. Lazio waxay sameeyeen 13,814 baas oo dhameystiran. Inter waxay sameeyeen 12,554 baas oo dhameystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 11,815 baas oo dhameystiran. Juventus waxay sameeyeen 11,804 baas oo dhameystiran. Fiorentina waxay sameeyeen 11,478 baas oo dhameystiran. Atalanta waxay sameeyeen 11,476 baas oo dhameystiran. AC Milan waxay sameeyeen 11,300 oo baas oo dhameystiran. Roma waxay sameeyeen 10,000 iyo sidoo kale dabcan 415 baas oo dhameystiran. Bologna waxay sameeyeen 9,697 baas oo dhameystiran. Dhinaca markii aan fiirno kubadda heysashada, waa Napoli 57% kubadda heystaan, Inter Milan 55.2%, Fiorentina 55.1%, Sassuolo 54.1%, halka AC Milan kubadda ay haystaan 53.6%. Horyaalka waxaa ugu dishay bulxun kooxda lagu magacaabo Roma, 76 digniin iyo 7 casaan ay qaateen. Venezia 75 digniin iyo 6 casaan. Sampdoria waxay qaateen 74 digniin iyo 3 casaan. Cagliari waxay qaateen 71 digniin iyo 3 casaan. Lazio waxay qaateen 65 digniin iyo 5 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula booda, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria, ku guuleysteen 57.3%. Atalanta waxay ku guuleysteen 56.1%. Juventus waxay ku guuleysteen 56%. Roma waxay ku guuleysteen 54.9%. Inter waxay ku guuleysteen 54.6%. Shoot per game horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter, celcelis ahaan kulankaas waxay ridaan 17.6 darbo. Roma waxay ridaan 16.3 darbo. Napoli waxay ridaan 15.9 darbo. AC Milan waxay ridaan 15 darbo celcelis ahaan kulan kasta. Atalanta waxay ridaan 14.9 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Napoli oo 87.6% baaskooda saxan yahay. Lazio 87.1%, Inter Milan 86.6%, Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 85.1%, Juventusna 84.8%. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga eego horyaalka waxaa ugu bandhig fiican Inter Milan oo haystaan 6.84 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.76, waxaa la mid ah Juventus iyo sidoo kale AC Milan, halka Atalanta haystaan 6.74. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub halkan subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena falanqeynta Italian Serie A-da. Kani waa toddobaadle. Bal markaan diirad saarno xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay, markaan fir dhinaca gool dhalinta waxaa hogaaminaya dabcan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic iyo Ciro Immobile, waa isku mid, min 20 gool shabaqa gaarsiiyeen, halka dabcan Giovanni Simeone 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan Lautaro Martinez 14 gool mara. Tammy Abraham wuxuu dhaliyay 13 gool. Dhinaca kale Domenico Berardi Sassuolo wuxuu dhashay 12 gool, waxaa la mid ah Dzeko Inter Milan eh. Gianluca Scamacca Sassuolo wuxuu dhashay 11 gool. Gianluca Caprari oo u ciyaaray kooxda Verona wuxuu dhashay 10 gool. João Pedro oo u ciyaaray sidoo kale kooxda Cagliari wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Antonin Barak oo asagana Verona wuxuu dhashay dabcan 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirin dhinaca baaska horyaalka waxaa ugu badan Marcelo Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyey 1778 baas oo dhammaystiran. Maxime Lopez oo u ciyaar Sassuolo wuxuu sameeyey 1741 baas oo dhammaystiran. Ninka lagu magacaabo Gianmarco Ferrari asagana u ciyaaray kooxda Sassuolo wuxuu sameeyey 1560 baas oo dhammaystiran, halka markii aan fiirin Di Lorenzo u ciyaaray kooxda Napoli uu sameeyey 1549 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz oo Napoli wuxuu sameeyey 1514 baas oo dhammaystiran. Rrahmani oo Napoli wuxuu sameeyey 1460 baas oo dhammaystiran. Mario Rui oo Napoli wuxuu sameeyey 1441 baas oo dhammaystiran. Luis Felipe Lazio u ciyaar wuxuu sameeyey 1433 baas oo dhammaystiran. Milan Skriniar Inter Milan wuxuu sameeyey asigana sida uu diiwaan gashan 1343 baas oo dhammaystiran, halka Sergej Milinkovic-Savicna uu sameeyey 1308 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan fiirshay Bilin horyaalka waxaa ugu liitay saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Nicola Zaniolo Roma ka tirsan, 9 digniin 2 casaan oo qaatay. Gianluca Mancini Roma asigana wuxuu qaatay 11 digniin iyo 1 casaan. Ekdal lagu ciyaara Sampdoria wuxuu qaatay 9 digniin 1 casaan, waxaa la mid ah Ethan Ampadu Venezia u ciyaaro iyo Luis Felipe Lazio ka tirsan. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Ciro Immobile, celisaan kulanka soo 3.7 darbo, waxaa ku xigay Dybala Juventus 3.6 darbo ridaa. Vlahovic oo dabcan Juventus asigana wuxuu 3.6 darbo. Domenico Berardi wuxuu 3.4 darbo. Lorenzo Pellegrini Roma asigana wuxuu 3.4 darbo. Dhinaca caawinta waxaa ugu sareeya Domenico Berardi oo ciyaar Sassuolo, 11 caawin uu sameeyay. Nicola Barella Inter Milan 9 gool caawi, waxaa la mid ah Sergej Milinkovic-Savic oo Lazio Hakan oo Inter Candreva Sampdoria iyo xidiga kalena waxaa u suura gashay 8 gool inay caawiyaan. Qiimeynta shabakadu iskoo dhan kasta markii laga ciyaartooyda waxaa ugu bandhig fiican ninka lagu magacaabo Domenico Berardi oo Sassuolo u ciyaara, 25 kulan saftay, 7.52 tobanka.
Dhibcood wax lagu qiimeeyay. Dybala oo Juventus dabcan 18 kulan lagu soo bilaabo, laba kulan bedel kusoo galay, wuxuu dabcan haystaa 7.41, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Lorenzo Pellegrini Roma 19 kulan u ciyaar, wuxuu haystaa 7.37. Sergej Milinkovic Savic wuxuu ciyaaray 27 kulan sida uu diiwaan gashan oo 26 lagu soo bilaabo kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.35, halka dabcan Dusan Vlahovic isagan uu haysto 7.33, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu sareeya goolayaha lagu magacaabo Samir Handanovic, Inter Milan ka tirsan, 27 kulan u ciyaaray, 12 kulan kamid shabaqis difaacda, waxay ka dhigan tahay 44% shabaqiis lama gaarin. David Ospina oo Napoli 24 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 46% shabaqiis lama gaarin. Szczesny oo ka tirsan kooxda Juve asagana 25 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay 44% shabaqiis lama gaarin. Rui Patricio Roma 28 kulan u ciyaaray, 11 kulan kamid shabaqiis lama gaarin, 39% kulamada ciyaar shabaqiisu difaacda. Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan asagana dabcan 22 kulan u ciyaaray, 9 kulan kamid shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 41% shabaqiis lama gaarin kulamadu saftay. Bal markaana soo qaadana Serie A Team of the Week toddobaadkan, kooxda ugu bandhiga fiican shabakadu iskora soo xulatay. Ugu bandhiga fiican waa ninka lagu magacaabo Consiglio ka tirsan Sassuolo, 8.5 hel, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Daafacyada waa Lasi Francesco Acerbi 7.4 uu helay, Filippo wuxuu helay 7.9. Labada garbood waxay kala yihiin Theo Hernandez oo AC Milan dabcan 7.8 helay iyo Mateja u ciyaaray kooxda Venezia 7.4 helay. Qadka dhexe Luis Alberto Lasia 8.2 helay, Nicola Barella Inter Milan 9.8 helay, Domenico Berardi Sassuolo wuxuu helay 8.9, Traore Sassuolo asagana 7.9 helay. Weerarka Jackie Lautaro Martinez hogaaminaya toddobaadka min 10 dhibcood helan sida uu diiwaan gashan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Serie A-da kulamada xiga toddobaadka 29aad ee jadwalka la ciyaari doono. Sabdiya la ciyaari doono 12-ka Maars, kulanka ugu soo horeysa Sassuolo waxay safar u yihiin Salernitana, ciyaar bilaaban 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Spezia Cagliari iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Juventus waxay safar u yihiin Sampdoria, halka kulanka ugu dambeeya AC Milan qaabilaan Empoli, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada xadda la ciyaara markii aan fiirna, Fiorentina waxay la ciyaari doonaan Bologna, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Napoli ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Verona, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Atalanta iyo Genoa iska hor imaan doonaan iyo sidoo kale Udinese Roma. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Inter Milan waxay safar u yihiin kooxda Torino, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ka sameynaa falanqeynta Italian Serie A toddobaadka 28 intaasuu nooga egyahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.